Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Message-ba message buu inoo tallaabinayaa. Fariimaha comment-iga ee sida public-ga laynoo soo weydiiyo, iyaga si public-ga aynu u baahinaynaa. Qofka magaciisa muhiim maaha in la qariyo, sababtoo ah si public-ga ayuu usoo sheegay su-aasha. Se laakiin dadka meelaha luuqaqa inaga soo weydiiya su-aasha waa dadka magacyadooda iyo goobaha ay joogaan aynu confidentiality-ga uga samaynayno ee aynu magacyadooda qarinayno. Bal dhacdadan xanuunka badan iyo haweenaydani waxay ka cabanaysa aynu eegaynaa. Waxay tidhi: "Muddo dheer baan siigaysanayay, da-dayduna waa 34. Muddadaa dheeraan siigaysanayay wax ubada ma dhalin. Maxaa tala ah? Mise la odhan karaa siigada ayaa keentay? Dhakhtarku wuxuu ii sheegay," bay tidhi, "in ugxantu ay iga dhammaatay. Gabadh baan ahaye, ii soo jawaaba," bay tidhi. Su-aalahan ayna soo weydiinayaan haweenka ku dhacay siigada waxaa laga yaabaa dad badan oo bulshadeenna ka mid inay u arkaan dhalanteed ama waxyaabo runtii aan suuragal ahayn, laakiin arrintani waxay ku badan tahay guryaheenna oo haween badan ayaa sameeya siigada. Siday tilmaamtay, waxaa ka dhex muuqata qoraalkeeda in la qabo, da-deeduna 34 ay tay, ugxantuna ay ka dhammaatay, muddo dheerna ay siigaysanaysay. Ugxanta dhammaatayna, siday sheegtay, dhakhtar baa u confirm gareeyey oo yidhi ugxantaadi way dhammaatay. Siigadu arrinta noocana ma keeni karta? Waa su-aasha ayna soo weydiisay qoraalkeeda aynagu dhex weydiisay. Maxaad igula talinaysaan bay? Marka koowaad waxaynu u sheegaynaa haweenaydan iyo faceedaba ama dadka iyaguna aafadani ay googoysay ee ay baabiisay ee ay dalowyada ka riday, waxaynu u sheegaynaa siigadu dadka midhalaysnimo kuma sababto. Ilaa hadda hadday nin tahay iyo hadday gabarh tahayba, midhalaysnimo permanent ah ama lasting forever kuma sababto. Se laakiin way hakisaa. Ragga oo kale waxay ku samayn kartaa, dhakhaatiirtu siday tilmaameen, inay ninkii ay nuglaysay daciifiso oo ninkii markaas uu daciifo, haweenka qudhoodana inay daciifiso. Se laakiin ugxanta haweenaydu waxyaabahay ku dhammaan karta waxaa ka mid ah age periodka iyo inay markaa medical condition ay jirto oo aan si fiican ugxantii aanay u soo baxaynin. Tusaale ahaan oo kale inay jiraan blockage, inay jiraan tumor, inay jiraan markaas xaalado caafimaad inay jiraan. Markaa da-aadeedu haddii ay tahay 35 sida ay sheegtay, siigada haddii ay joojiso oo intan iminka reerka ay leedahay siigada ay joojisay, cunto nafaqolena haddii ay qaadato, Ilaahayna dee uu ugu talagalay inay dhasho wax, way dhalaysaa. Ilaa hadda dhakhaatiirtu meel ay ku sheegeen siigadu inay midhalays abadan abida ay samaynayso ma jirto. Si temporary ayay dhakhaatiirta qaar ay tilmaamayaan inay ugu samayso, inay markaas ay obstacle ugu noqoto ama ay u challenge garayso dhalmada haweenaydu. Intay da-aadda 30-ka iyo 40-kaba ay ku jirto, dhakhaatiirtu waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay haweeney fertile ah oo dhali karta, haweeney pregnant eligible u ah inay uur qaato eligible u ah oo still receive garayn karta inay markaas ay uur samaysmo. Marka haweenaydan waxaynu u sheegaynaa, bal horto siigadan haddii iminka aad weli samayso adigoo dee lagu qabo, qaar baa nasiib darrada kale jirta. Waxyaabaha aanay maskaxaadu galayn waxaa ka mid ah haweenay la qabo oo siigaysan jirtay ayaa weli sii siigaysanaysa. Arrimahaasna marka koowaad dee waa daciifnimo oo qofka iimaankiisii daciifay. Marka labaadna waa addicted haweenaydani. Shalaytaynu ka hadlaynay sababaha adag, sida u adag ee haweenku aanay siigada u joojin karin. Saddex qodob baynu soo qaadanay oo dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan. Markaas iska jooji, isna nafaqee, Ilaahaagana u wad weydiiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.